Alictidaau fi ducaa, ducada inaada ku xadgudbin. Xadgudubka ducada waxaa ka mida wax aan logic ahayn inaad Ilahay weydiisatid ama aan caqli ahayn. Oo waxaa ka mida haddaad dhahda Ilaahayow, way dhacday waqtigii saxaabada, Cabdullaahi ibnu Muqafal ayaa wiilkiisoo ducaysanaya u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alqasra alabyad can yamiini aljannati idaa dakhaltuha." Ilaahayow, markaa aniga jannada galo waxaan ku weydiistay guriga daarta ahoo cad oo dhinaca midigta u xiga inaa aniga i dejisid. Odaygu wuu fiiriyey wiilka, wuu qoslay. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, ducada ha ku xad, horta Ilaahay weydiiso jannada inaad gasho, cadaabkana ka magan gala, ducadana ha ku xadgudbin." Maxay tahay gurigaa geeska ku yaalla? Xataa waxaa leeyahay wax mucayan haddaad Ilaahay weydiisatid ood dhahdi Ilaahay waxaa isii, waxaa isii, waxaa isii, waxa inuu khayr yahay inuu shar yahay ma ogid. Khayr miyaa mase waa shar? Ka soo qaad waxaad rabtaa inaad guri degto. Ilaahayow gurigaa ideji baad tiri. Ilaahayow gurigaa ideji. Meel baa rabtaa inaad aaddo. Ilaahayow meeshaas igee. Meeshaan ma shar baa mase waa khayr? Waxaad dhahdaa: Ilaahayow hadday khayr ii tahay igee. Hoos waxay dhihi jireen Soomaalidu markay waddankan imaanayeen ayaa mid baa wuxuu arkay mid ducaysanaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahay Maraykan ii sahal, Ilaahay Maraykan ii sahal." Markaasuu yidhi, waxaad dhahdaa hadduu khayr yahay oo sheekh khayrkaaga iyo shartaada iga dayso, aniga Maraykan ani waa rabaa, shar iima aha, anaa og. Saasay dhahayaan, anaaba og inay shar ii ahayn. Dhallinyarada waxaa dhici karta maanta inaad ku hayso: "Ilaahu gabadhaas heblayaa ii sahal inaan gursado." Markaad gursatay inay 911 kaa adeejiso ku xirto, soo ma dhici karto? Ilaahayo wiilkaas ii sahal hebel ah saad ugu haysid inuu asagii baxar dhibaato ku geliyo markaad gursatay. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow hadduu khayr ii yahay ii sahal. Waa ictidaa fi ducaa. Haddii kale haddaad dhahdid tusaale ahaan: Ilaahayow waxaan maanta ku weydiistay $1,500, waa khalad. Ilaahayow lacag isii dheh, Ilaahayow lacag risqi waasica, Ilaahayow lacag badan isii haddaad rabtid. Laakiin Ilaahayow waxaan ku weydi, Ilaahay qof aad la xujaytamaysid ma aha. Marka haddaad waxa xadidid ama aad khaladid ama aad ku ciyaartid, waa waxaa la yidhahda waa alictidaa fi ducaa weeye, lama bannaana taasna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa la yidhaahdo, waana mawduuca practicalka waaqic ahaan noo taabanaya. Ducada markaad guda gashay, intaasoo dhan waa shuruud. Adiga waad is ilaalisay, xaaraanta waad iska ilaalisay, ducadu ikhlaas bay kaa tahay. Ka soo qaad qalbigaagu wuu joogaa markaad ducaysanaysid, kuma xadgudubtid ducada, qaraabo goys iyo macsiyo Ilaahay ma weydiisanaysid. Aadaab baa jirta lagaa rabo markaad ducada ducaysanaysid inaad la timaadid. Aadaabtaa maxaa ka mid ah? Ma xasuusataan Suuratulfaatixa markaan idin dhahayay? Waan u soo noqon doonaa. Ilaahay markuu ka hadlaayay ducada Suuratulfaatixa muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay: Ilaahay adaa mahadsan, soo maa? Inta aadan wax kala samaynin Ilaahay ammaan. Bala fiirsada, haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, Ilaahay ammaan. Waxaad dhahdaa: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay oo adigaa mahadsan. Markaad intaa samaysid, intaada ducada gudagelin horta waa inaad wax khayr ay ka hormarisid. Ka soo qaad tusaale ahaan weysayso, wax uun ka hormari khayr ah, wax sadaqayso. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyahay, Nabiga sala Allah alay wasalam markuu Xunayn uu ka dhammaaday dagaalka Xunayn ayuu Awtaas ciidan u diray. Ciidankii nin la dhihi jiray Abu Caamir buu madax uga dhigay, anigana wuu igu daray. Wuxuu yidhi markaan dhexda aan meeshii tagnay Awtaas ayaa ninkii Abu Caamir lowga waxaa kaga dhacay waran. Markuu dhimanayey buu ii dardaarmay, wuxuu igu yidhi buu yidhi: laba arrimood samee haddaan dhinto, horta ciidanka adaa mas-uulka ah. Markaad nebiga u tagtidna waxaad dhahdaa Abu Caamir wuxuu kugu yidhi ii soo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays, nebigaan u imid sala Allahu calayh wasalam wa huwa calaa sariirin murmilin, asagoo sariir qoryo ah ku jiifa. Nabiga sal Allah alay wasalam sariir xarge iyo geedo laysku xirxiray buu ku jiifay. Waqad athara rimaalu sariiri bidahrihi wa janbayhi, sariirta xargaheedii iyo qoryaheedii ayaa dhabankiisii iyo dhabarkiisa raad ku reebay calaamado. Meel adag buu hurday, jirkiisa dhan calaamadaa ku yaal yaalla. Markaan wuxuu la soo fadhiistay baan ku yidhi: Rasuulka Ilah, saasaa dhacday, ninkii Abu Caamir ahaa wuu dhintay, wuxuuna yidhi dembi dhaaf ii soo weydii. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: biyo ii keena. Biyaa loo keenay, wuu weysaystay. Walacalla nebigu inuu weyse qabay ogow, waa adaabtuna baraya. Markuu weysaystay ayuu qiblada u jeedsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma kfir licubaydin Abi Caamirin.
Ilaahayow addoonkii Abu Caamir ahaa u dembi dhaaf, ayuu yidhi. Allaahuma ajcalhu yowma alqiyaamati fowqa kaiirin min khalqika min annaas. Ilaahayow in badan oo dadka khalqigaaga abuurta ka mida maalinta qiyaamada ka saramari. Duco aad u qiimo badan. Abuu Muusa intuu ishayn waayo yidhi, rasuulka Ilaahay welii fastakfir, anigana ii dembi dhaaf weydii, Ilaahay igu dar, waa jaanis weeye, furso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, gacmuhu taagtay, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma kfir licabdilaahi bni Qays dembahu, ilah Cabdullaahi bni Qays dembigiisa u dhaaf, waadkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariiman, Ilaahay oo meel wanaagsanna geli, buu yidhi. Waa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nebigu fiiri, intuusan wax kala samayn wuu weysaystay. Horta weysayso adiga oo mashquulsan oo macsiyo maanta oo dhan ku dhex jiray ayaad waxaad leedahay astakfirullah, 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 astakfirullah. Sax ma ah, sax ma aha. Adoo ku dhex jira wixii astakfirullah, astakfirullah, may weysayso horta. Qiblada qaabil, haddaad awoodin laba ragcadood tuko, xagga qiblada u jeedso. Walidaalika waxaad arkaysaan qiblada in loo jeedsado. Ma xasuusataan qisadii Imaam Bukhaari uu wariyey, xadiidkii Nebi Ibraahim iyo Saara? Kacbaduu geeyey. Kacbada markuu geeyey, Ilaahay baa yidhi ka tag, wuu ka tegey keligeed ayada cunugii yaraa. Markuu muddo sii socday Nebi Ibraahim ayuu kacbada dhinaceeda u soo jeedsaday, qibladu u jeedsaday, gacmuhuu taagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahayow carruurtaydii waxaan dejiyey meel cidlo ah oon cunto iyo deris iyo waxba lahayn baan dejiyey. Ducuu bilaabay marka, qiblada u jeedsaday, gacmuhu taagtay. Walidaalika waxaa sugan, ikhwaanii, wuxuu Cumar bn Khadaab laga wariyey maalintii la dhihi jiray maalintii Badar ayuu nebigu mushrikiintiibuu fiiriyey, waa 1000 iyo wax la jira. Asxaabtiisiibuu fiiriyey, waa 317 nin. Fiiri, 317 nin oo 1000 nin ka hor imaanaysa, weliba hub khatar hay wataan. Saxaabada nebigu hub ma wataan, way gaajaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin, kuma ay talagelin dagaal, dacfi badan baa ka muuqda. Nebigu markaasuu istaagay. Xataa fiiri, nebigu wuu istaagay, fadhi xataa maaha, wuu istaagay, qibladu u jeedsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: fastaqbala alqiblata uma madda yadayh, gacmuhu kor u taagay, fajacala yahtifu birabbihi, rabbigiibuu u dhawaaqay, wuxuu leeyahay: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow wixii aad ii ballanqaaday maanta isii. Allahuma in tahlik hadihi alcasaabata min ahli lislaami laa tucbadu fi lard. Ilaahayow haddaad halaagtid intaan maanta ila joogto oo yarta ah, adduunka laguma caabudi doono. Fiiri, ma taqaanaa markaad akhridid isbihinbihin ka weyn arrinkaas? Markaad hooyada baryaysid waxaad leedahay: hooyo, anu gabadhaadii baan ahay, waan ku jeclahay, waad i jeceshahay, waa ogahay, saanaa tahay, waad faaninaysaa. Haddaad cunugaaga waxaad leedahay: aabbo, anaa ku dhalay, waan kugu dhibaatooday, waan ku koriyey, waan ku jeclahay, maanta se aha ii geli, soo ma? Nebigu saasoo kale ka daran weeye. Ilaahayow maanta horta ballan baad ii qaaday, Ilaahayow ballantii aan isku ogeyn isii. Haddana Ilaahayow maanta haddaad annagana halaagtid, yaa ku caabudi doona? Soo ma nihin addoommada keliya oo annagu ku caabuda? Ilaahu yaa ku caabudi doona? Markaasaa isla waxaa soo degtay id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum baa soo degtay. Markaad xusuusta markaad Ilaahay weydiisanayseen gargaarka oo uu idinka ajiibay. Arrinkaas waa arrin muhiim ah. Imaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey, inaad qiblada u jeesatid. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, intaas waa sahal, dadku way samayn karaan, qof walba wuu weysaysan karaa, laba ragcadood iyo wixii Ilahay kuu qadaro tuko, qiblada u jeedso, gacmaha taago. Inta aadan wax kala samaynin waxaad ku bilowdaa ducadaada inaad Ilaahay horta u towbad keentid, inaad dembiilo tahayna aad qiratid. Wal fiirsada, inaad dembiilo tahay inaad qiratid. Arrinkaasi khaas kuma aha dadka mujrimiinta waaweyn, criminalska, dembiyada waaweyn ah, waa qof kasta. Walidaalika waxaad arkaysaa nebiyadii Ilaahay oo saalixiinta kuwa ugu wanaagsanaa ah oo kuwa ugu baarisanaa ah, mar kastoo Ilaahay baryayaan Qur'aanka uu ka sheekaynaya. Fiiri siduu Qur'aanku u soo u arooriyey. Nabiyullaahi Aadam baa ugu horreeyey, soo ma? Abulbashar, asaga iyo Xaawo way ducaysanayaan, dembi bay galeen. Waxay leeyihiin: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbigeenow nafteennaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin maanta oodan noo naxariisan, waan baaba'aynaa, waan halaagsamaynaa.
Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waakhara sayi'a. Wuxuu ayaa aayad kale leedahay, camalkoodii bay qirteen. Nebiyullaahi Yuunus wuxuu Ilaahay leeyahay: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus wuxuu u maleeyey horta inaanan awood ku lahayn, isagoo xanaaqsan buu iska tegey, meel mugdiyaal ah buu haddana ka qayliyey. Waa markii kalluunku cunay. Markaasuu wuxuu yidhi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa nebi Ilaahay, ogow. Ilaahayo, ilaahaan adiga ahayn horta ma jiro xaq lagu caabudo. Subxaanaka, xumaan oo dhan adigu waad ka nasahan tahay, anaa daalim ahoo dulmi sameeyey. Adu xaggeed joogtaa? Walidaalika nebiga sal ly slam waxaa laga wariyey, ma jiro qof muslim ah oo kurba hayso oo ducada akhriya ilaa Ilaahay baa ka fayda. Subxaana Allah.
Allah.